Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa sameeyey kormeer uu ugu kuurgalayay arrimaha aasaasiga ee bulshada sida caafimaadka, amniga. Ayuu wuxuu ku tegey meelo ka mid a magaalada Beledweyne oo ay ka mid tahay wasaaradda gargaarka Hirshabeelle ee magaalada Beledweyne, islamarkaana uu halkaasi warbixinno kala duwan ka dhageystay maamulka caafimaadka.
Magaalada wuxuu ujeedkiisu ahaa sidii xaaladda amni iyo xaaladaha ama arrimaha caafimaadka labadii isbitaal ee magaalada, isbitaalka weyn iyo isbitaal kale oo asagana howlihiisa meel fiican ay marayaan, inuu soo kormeero. Madaxweynaha wuxuu soo maray meelo badan socdaalkiisa saaki, isagoo u nidheynayay xaaladda amni ee magaalada Beledweyne. Meelihii aan soo maray runaantii waxyaabaha aan kusoo aragnay waxaa ka mid ahaa dadka bulshada iyo ciidanka inay si wanaagsan ay u wada shaqeynayeen. Madaxweynaha socod dheer ayuu wuxuu kusoo maray laamiga dhexmar magaalada Beledweyne. Indhindheyntaasna waxay qayb ka ahayd yani u kurgelinta xaaladda amniga. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu soo kormeeray isbitaalka weyn ee magaalada uu leeyahay, isbitaalka gobolka. Waxaan kusoo aragnay isbitaalka in yani aan ognahay dhibaatadii musiibadii ka dhacday Beledweyne 2 bil ka hor, qaraxii ka dhacay, inuu aada u saameeyey meelo badanna isbitaalka burbur badan yani ka gaaray. Waxaan soo aragnay, alxamdulilah, in xaaladda isbitaalka ay howlaha meel fiican marayaan, dib u dhis wanaagsanna uu ku socdo, qeybo badan oo yani burburkii iyo dhibaatadii ka muuqatana hadda alxamdulilah si wanaagsan loo dayactiro oo loo dhisay. Madaxweynaha wuxuu yani baaq u diray ku aadan hay-adaha ka howlgalaya ama dadka ku yani gacanta ku haya mashaariicda isbitaalka ka socoto in la dhiirigeliyo oo si deg dega ah isbitaalka, maadaama baahidiisa ay aada ugu badan tahay oo gobolka baahi badan oo caafimaad ay ka jirto, isbitaalkii weynaa ee gobolka uu yahayna in la dedejiyo. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu soo kormeeray isbitaal asagana dadka deegaanka loo dhisaayo oo ay dhisayaan hay-adaha samafalka ka shaqeeya arrimaha caafimaadka. Isbitaalka dhismihiisa meel wanaagsan ayuu marayaa. Dabcan guud ahaan dhismaha waa la dhameeyey in yar mooye, waxaana ka dhiman in lasii gebagabeeyo oo sariirihii iyo qalabkii u baahnaa isbitaalka la geeyo. Madaxweynaha wuxuu dhiirigeliyey in isbitaalkaasi yani hay-adda iyo dadka gacanta ku haya ay dedejiyaan asagana, maadaama baahida caafimaadka gobolka aad ay u ballaaran tahay. Marka guud ahaan ujeedka maanta socodka madaxweynaha wuxuu ahaa u kurgulidda xaaladda amni ee magaalada Beledweyne, waayo waxaa ognahay in magaaladan laga gudbiyey yani sawirro qaldan oo arrimaha amniga quseeyo. Madaxweynaha asigoo dad taas tusaaya dadka yani warxumatashiilka ah oo mar walba magaalada amnigeeda ee raba inay social media ama baraha bulshada ay ku dhibaateeyaan, ayaan maanta la tusaya in magaalada ay amni tahay. Madaxweynaha waa arkaysay socdaalkiisa, muddo ku dhow 2 kilomitr ayuu yani lugeynayay. Socodkaasna waxyaabahan kusoo aragnay waxaa ka mid ahaa oo idinka baa arkayseen in bulshada si nabad ah ay maqaayadaha ugu qaxweynaysay oo madaxweynaha yani uu yani halkaasi ku salaan qaaday. Marka amniga magaalada maadaama uu saas u hagaagsan yahay, arrimaha kale caafimaadka waxaan rajeynaynaa wasaaradda ku shaqada, wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha ka wada shaqeeya inay arrimahaasi sii dhiirigeliyaan.